Mahadsantihiin. Maanta waxaa laga doodayaa cutubka lixaad ee qodobka 80 ilaa 180. Qodobadan dhan waxay ka hadlayaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa hay'ada ugu sarreysa dalka. Waxaa waajibaadkooda markii lasku daro ugu muhiimsan doorashada madaxweynaha, xilka xayuubinta madaxweynaha, siinta kalsoonida golaha wasiirada iyo wasiirka koowaad, iyo in kalsoonida kala laabtaan, in guddiyada madax bannaan ay ansaxiyaan, guddiyadaas oo ay ka mid yihiin golaha adeega garsoorka oo ah laanta saddexaad oo dowladnimada. Waxay soo saaraan xeerarka dalka lagu dhaqo, waxay kormeer ku sameeyaan hay'ooyinka dowladda noocyadooda kala duwan, xeer federaal iyo xeer dowlad goboleed. Maanta maadaama laga hadlayo cutubka lixaad, waxaa laga hadlayaa xildhibaanada shaqadooda iyo waajibaadkooda. Waxaan marka ugu horeysa ka codsanayaa xildhibaanada, maadaama shaqadooda laga hadlayo, in ayaga danta qaranka ay horumariyaan, ayna ka horumariyaan dantooda khaaska ah, maadaama shaqadeen baarlamaan ahaan laga hadlayo. Cutubka lixaad markaad fiirisaan, qaabkii dastuurka hore ugu qoranaa iyo hadda waa kala duwan yihiin, waxoogaa waa lagu wareeraa. Waxaa loo kala qiibiyey awoodaha saddex qiibada loo qiibiyey. Awood golaha shacabka si gooni ay u leeyihiin, awood golaha aqalka sare si gooni ay u leeyihiin, iyo awood kale leeyihiin. Yacni mid kastaba awood ay isla leeyihiin. Dastuurka hore saa uguma qorneen, haddaad akhrisaan waa ku wareereysaan awoodaha. Awoodda haddii aad meel ka wayso, waxay ku jirtaa meel kale ay ku jirtaa. Ha ku wareerina meesha, si fiican u fahma. Kulamada baarlamaankana waxaa way kulamo wada jira yeelanayaan, kulamo gaargaar ana way yeelanayaan. Arrimaha waaweyn oo guddiyada iyo madaxweynaha maaragtay doorashadiisa iyo xilka qaadistiisa kulamada wadajirka lagu sameeyaa. Intaa haddaan ka gudbo awoodaha baarlamaanka, qaabka guddigu u soo qoray naftiisa xoogaho waxaad arki doontaan in la yidhaahdo faqradan iyo cutubkan waa la raray. Inkastoo guddiga ku jiro, waxaan dareemay in xildhibaano badan ku wareersan yihiin. Waxaan guddiga ka codsanayaa mar labaad aan ku jiro in markii waxaa laga bedelayaa qodobka intii lagu saxi karo meeshiis lagu saxo, maadaama xildhibaanada macrifo ay u leeyihiin qodobka. Intaas haddaan ku gudbo, ra'yigayga aan ka dhiibto qodobka 82aad wuxuu ka hadlayaa nambarka xildhibaanadu ka hadlayaa. Golaha shacabka waa 275, golaha aqalka sarena waa 54. Gobollada dalkana waxaa way 91 marka laga soo amba qaado 18 waay. Waxaan rajaynayaa meeshan, inkastoo guddiga ka tirsanay, taladeedu waxay tahay 18 gobol inay lahaadaan senatarada. Markii loo qiibiyo, gobol kasta wuxuu yeelanayaa saddex senator. Taasaan soo jeedinaa. Qodobka 84, qodobkan aad uu muhim u yahayoo qodobkan xillumista xildhibaanka yuu ka hadlaa. Qodobkiisa F wuxuu sheegayaa xildhibaanka inuu wasiir noqon karin, xildhibaanka inuu wasiir noqon karin, wasiirkana xildhibaan noqon karin. Qodobkan aad uu muhim u yahay. Talooyin markii lasoo sameeyey, ummadda Soomaaliyeed dhan waxay isku raacday qodobkan labadan hay'adood in la qaado, sababtoo waxaa meesha ka dhalatay waxa loo yaqaano dana isdiidan. Waxaa isdiidan wasiirkii oo xildhibaan ah haddana ka shaqaynayo xafiiskii ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadii, la xisaabtankii adkaana.
Baarlamaankii waxaa ku dhacaya macni daro. Xildhibaankana markii hore uu rabo inuu xildhibaan soo noqdo, awooddiisu wuxuu soo gelinayaa inuu wasiir noqdo. Markuu wasiirka noqdona wuxuu isku dayayaa in markuu waayeyna mucaaradu noqona, markuu noqdona xukuumadii inuu difaaco bilaawa. Marka waxay noqoni xukuumadii inay shaqayn weyso. Qodobkan si fiican ugu fikira, dalkan wuxuu xiiliyaa labadan awood kala saara. Kaas haddaan ka gudbo, qodobka 85aad, dhaarta xildhibaanada. Guddiga waan ka soo shaqaynay, laakiin dhaarta hadda ku qoran, dhaartii ku qorneed way distoorkii 1960gii, dhaartii hore ugu qorneeda ka macno weyneed markaan fiirino. Dhaartaas waxay kulminaysaa inaad ku dhaaranayso, difaacayso dalka, diinta iyo dadka. Kan waa ka maqan tahay. Marka waxaan isleeyahay dhaartii hore iyo maaragtay baaxadeeda aad iyo aada ugu weyneed. Qodobka 87aad, qodobkan in la sheego waan ku qasbanahay. Distoorkii hore waxaa la ogoleen oo la diiday in baarlamaanka madaxweynaha kala diri karo. Qodobkii waa laga saaray distoorkii hore. Qodobkan si kale uu qoran yahay, laakiin macnihiis macnihii waay. Waxaa waye madaxweynaha wuu kala diri karaa baarlamaanka 2 sano kadib. Haddii madaxweynihii kala diri karo baarlamaanka, aan ognahay xaaladda dalkan ku jiro oo baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii siddeedaad iyo tobanaad aan jirno, xaaladdaas waa adag tahay. Danta inaad ka fikirtaan arrintaasna aad iyo aad yaan ugu bogaadina. Taas haddaan ka gudbo, baarlamaanka, guddiga baarlamaanka, adeega baarlamaanka, qodobka 95aad, waxaan fakrada A B C in lagu daraan qabaa. Waxaa waye xilka way sii joogaan aa layidhi xilkooda, laakiin qofka hadduu doonayo inuu iscasilo way u bannaan tahay. Iscasilaad in lagu daro yaan soo jeedinayaa. Qodobka 98aad, awoodda baarlamaanka wadajirka waxaa laga iloowey, dabcan waa laga iloowey, ma waa ku jirtay, hadda in lagu daro labada aqal, yacni in awooddooda tahay doorashada madaxweynaha. Waa laga iloowey, ma waa ku jirta, in lagu daraan rajaynayaa. Waa mahadsantiin, intaasaan kolay soo jeedin lahaa.
Xildhibaan Maxamed Haaruun.